Waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga xiriirta meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Khamiisa, 22-ka bisha Abriil sanadda 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika oo maanta ka arrinsanaya xaaladaha cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Jaad. Rag hubaysan oo mootooyin watay oo in ka badan 50 qof ku dilay weeraro xiriir ah oo ka dhacay tuulooyin fogfog oo waqooyiga galbeed ee waddanka Nigeria ku yaal. Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna waxay maanta shaaciyeen liiska musharaxiinta ka qaybgeli doona doorashooyinka dowladaha hoose ee soo aadan. Iyo Allah u naxariistee Dr Xasan Cismaan Buurane oo maanta dabley hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Mid ka mid a dhakhaatiirtii ay muddada dheer is yaqaaneen ayaa inoo warramay.
Allah u naxariistay Doctor Buurane wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muddada dheer dalkan usoo shaqaynayay, nin aad u naxariis badan oo dadka mataqaana u gargaara. Wuxuuna ka mid ahaa dhakhaatiirtii dalka aan ka bixin muddadii burburka uu jiray oo dadka la qaybsanaya dhibaatada, una soo shaqeynaya, ummaddana gargaar badan u fidinayay.
Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Kawthar Maxamed Cabdulaahi, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cageerna oo ila socodsiinaya. Balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Ciise Xaaji Cabdul.
Mahadsanid, Cabdi Fatax. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Hindiya ayaa dowladda ku amartay inay soo saarto qorshe qoran ay wax ugu qabanayso gabaabsiga aadka u daran ee oksijiinka iyo daawooyinka muhiimka ah, kadib markii dalkaasi laga diiwaangeliyey tiradii ugu badnayd abid kiisaska infekshanada tan iyo markii cudurka safmarka caalamka laga helay dunida. Cisbitaalada dalkaasi ayaa xamili laha tirada bukaanada iyo gabaabsiga dhanka oksijiinka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden wuxuu martigelinayaa shir caalami ah maanta oo 2 maalmood soconaya, kaasoo looga hadlayo isbeddelka cimilada, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu muhiimsanaa muddo 6 sano ah. 40 hogaamiye oo caalamka ka kala socdo ayaa qaab fogaan arag ah shirka uga qaybgalaya oo si looga arrinsado qaabkii lagu hirgelin lahaa heshiiska isbedelada cimilada ee madaxweynihii isaga ka horreeyay Donald Trump uu isaga baxay. Ugu yaraan 50 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dalka Nigeria kadib weerar dhowr ah oo ka dhacay gobolka waqooyi galbeed ee Zamfara. Dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay in dabley hubaysan ay markii ugu horreysay weerareen tuulada Yardhoka maalinkii Arbacada. Xukuumadda Beijing ayaa ka digtay inay si adag oo culus uga jawaabi doonto waa haddii Australia ay ku guuldareysto inay ka laabato go-aanka ay uga baxayso barnaamijka kaabayaasha dhaqaalaha ee Shiinaha. Shiinaha ayaa sheegay in tallaabadan ay dhaawac weyn gaarsiin doonto xiriirkooda, halka xukuumadda Canberrana ay sheegtay inay ilaalinayso danaheeda qaran. Ciidamada badda ee Indonesia ayaa sheegay inay weli baadigoobayaan mid ka mid ah maraakiibtooda badda hoostiisa quuse ee la waayey xilli lagu guda jiray tababar maalinkii Arbacada. Admiraalka ugu sarreeya ciidamada badda ee dalkaasi, Admiraal Yudo Margono, ayaa sheegay in markabka Nanggala uu sito oksijiin loogu talagalay 3 maalmood oo keliya, saas awgeedna ay muhiim tahay in la helo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu dambeynna, xisbiyada mucaaradka ee Hungary ayaa si caro leh uga falceliyey qorshaha dowladda ka timid oo ah in la kordhiyo xaaladda deg dega ah ee coronavirus ilaa bisha Sebtembar. Hindisa sharciyeed ayaan u ogolaan doonin lixda xisbi inay doortaan murashaxa ugu xoogan ee la tartami karo Victor Orban oo doonayo in mar kale loo doorto xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi sanadka soo socdo. Warkii dunidana waa naga intaasaan dib idinkugu celiyo Cabdifataax.
Waa tahay, Ciise Xaaji Cabdulaad ayuu u mahadsan yahay, wuxuu nala socodsiinaya wararka caalamka. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna ee war kooban oo ku saabsan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa maanta yeelanaya kulan ay uga arrinsanayaan dhibaatada siyaasadeed ee ka taagan wadamada Soomaaliya iyo Jaad. Kulanka ayaa imanaya xilli Soomaaliya uu ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya habka ay tahay in loo qabto doorashooyinka madaxtinimada iyo kuwa baarlamaaniga ee dalka. Toddobaadkii hore ay ahayd markii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ay meel mariyeen xeerka jihaynta doorashada, kaas oo muddo 2 sannadood waqtiga ugu daray hay-adaha dastuuriga dalka. Dhanka kale, waxaa kulankaasi looga hadlayaa Mucaaradka waddanka Jaad oo iyana gaashaanka u daruuray xilka madaxtinimada dalkaas oo loo magacaabay wiilka uu dhalay madaxweynihii dhintay ee dalkaasi, Idris Debi. Wixii warkaasi kasoo koran idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internetka ee bbcsomali.com ayaad kala socon doontaan idamka ale. Waa tahay, isla wararka khilaafka siyaasadda Soomaaliya aynu kusii jirna. Bayaan kasoo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxaa shalay dhankooda ay ku baaqeen in hogaamiyayaasha Soomaalida ay dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodka, balse laguma xusin bayaankaasi in wadaxaajoodyada lagu saleeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii ay madaxdu gaareen. Arrintan ayaa haddaba waxaa ka biyadiiday qaar ka mid ah madaxda Soomaalida oo uu sheegay in uu ka mid yahay ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari, oo sheegay in IGAD aanay la safan beesha caalamka oo mar kasta ay hoosta ka xariiqaan waxyaaba aan iyaga dhanka Soomaaliya dhexdhexaad ka ahayn. Balse afhayeenka urur goboleedka IGAD, Nuur Maxamuud Sheekh, oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu tuhunkaasi meesha ka saaray, isagoo sheegay in IGAD ay taageersan tahay mowqifka Midowga Afrika.
IGAD supports the African Union initiative on the return to dialogue by all Somali stakeholders that will
IGAD waxay taageersan tahay qorshaha Midowda Afrika ah in dhammaan dhinacyada ay qusayso ay wadaxaajoodada dib ugu soo laabtaan, taasi oo dardargelinaysa in la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaana ah xaq iyo xor, laguna saleeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Sidaasi daraaddeed, dadka Soomaaliyeed waa in ay ka wada xaajoodaan dhammaan arrimahan taagan, ayna gaaraan heshiis iyadoo la eegayo danta dadka Soomaaliyeed.
A compromise in the best interest of the Somali people.
Dhanka kale, afhayeenka urur goboleedka IGAD, Nuur Maxamuud Sheekh, oo aan sidoo kale weydiinay su-aal ahayd in IGAD ay taageersan tahay muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in arrintaas ay Soomaalida u taal.
Well, I cannot comment on this. As you very well know, it's the lower house that has deliberated on this matter.
Kama hadli karo arrinta. Sida aan la soconno, aqalka hoose ayaa ka baaraandegay arrintan, islamarkaana kordhiya muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha, laakiin taasi kama hadli karo. Balse haddii aan IGAD nahay, waxa aan dadka Soomaaliyeed ku boorinaynaa inay ka baaraandegaan arrimahani, ayna la yimaadaan heshiis ay Soomaalida hormuud ka tahay. IGAD ma aha cidda go'aanka ka gaaraysa waxa Soomaalida u fiican. Soomaalida ayaa taqaan waxa dadkooda u wanaagsan.
And good for Somalia. Somalis know what is in the best interest of their people.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka urur goboleedka IGAD, Nuur Maxamuud Sheekh, oo BBC da u waramayey. Markana, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, wararka ka imanaya waqooyi galbeed waddanka Nigeria, gobolka Zamfara, ayaa waxay sheegayaan in rag hubaysan oo mootooyin watay ay in ka badan 50 qof ku dileen weeraro xiriira oo ka dhacay tuulooyinka fogfog ee ku yaal gobolkaas, iyagoo weliba gubay dhowr guri oo halkaas ku yaal. Afhayeenka booliska ayaa waxa uu BBC da u xaqiijiyey weeraradaasi, hase yeeshee ma uusan bixin warar dheeraada oo ku saabsan khasaaraha halkaasi ka dhashay inta uu la egyahay. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay tiriyeen ilaa iyo meydadka 50 qof. Wararka waryaha BBC da Isxaaq Khaalid ayaa faahfaahinta warkan Abuuja ka soo diray. Waa kan Xasan Sheekh Cumar oo soo jeedinaya.
Dadka ku nool deegaanka Magami oo ka tirsan gobolka Zamfara ee dalka Nigeria ayaa BBC da u sheegay in dabley hubaysan markii ugu horreysay ay weerareen tuulada lagu magacaabo Doka, waxaana weerarka u dhacay Arbacadii. Kooxa ilaala ah oo ka howlgala deegaanka ayaa u gurmaday tuulada weerarka lagu qaaday si dadka ay uga caawiyaan kooxaha weerarka soo qaaday. Hase ahaatee, maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay sii xoojiyeen weeraradooda. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen tobaneeyo meyd ah oo lagu laayay weerarka ay kooxahaasi soo qaadeen. Qaar ka mid a dhibanayaasha ayaa la sheegay inay yihiin dad ku barakacay weeraro horey halkaa uga dhacay, waxaana dadku ay hadda doonayeen inay ku soo laabtaan deegaanadooda si ay u diyaarsadaan dhulbeereedkooda, maadaama xilli roobaadka sanadkan uu bilaabanayo. Kooxaha hubaysan ayaa sare u qaaday rabshadaha ka socda gobolka bilihii lasoo dhaafay, iyagoo fuliyey weeraro lagu hoobtay iyo afduubyo ujeedkooda uu yahay madax furasho.
Aad ay u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacaduna haatan waxay dul taagan tahay 2dii duhurnimo iyo 9 daqiiqo iyo 35 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Warar kale ayaa inoo soo socda, ay ka mid tahay mucaaradka deegaanka Soomaalida wadanka Etoobiya oo la kulmay guddiga doorashooyinka, halkaas oo Addis Ababa ay ku wada hadleen. Faahfaahinta ayaanu idiin haynaa. Hase yeeshee markan, guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta shaaciyey liiska musharaxiinta ka qaybgeli doona doorashooyinka dowladaha hoose ee soo aadan. Doorashadaas oo la filaya in la qabto 31-ka bisha May ee soo aadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee si cad loo baahiyo tartamayaasha, sida uu faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa uga soo diray waryahayaga Sadiiq Maxamed Burmad.
553 musharax ayaa magacyadooda lagu soo saaray liiska 20 degmo oo doorashooyinku ay ka dhici doonaan, laakiin qorshuhu waxa uu ahaa in wadarta tartamayaashu ay noqdaan 747 musharax. Waxaa sababo kala duwan awgood liiskan aan ugu soo bixin 194 musharax oo ay ahayd in ay ku jiraan. Qaarkood waxa ay yihiin musharaxiintii ka iman lahaa deegaanada Baran iyo Laasqoray oo doorashada tani aanay ka dhici doonin. Waxaa jira deegaano kale oo xisbiyada qaar aanay ka soo xulanin musharaxiintii laga rabay inay kala soo baxaan, halka qaar kale ay yihiin kuwo la sheegay inay buuxin waayeen shuruudihii looga baahnaa musharax xildhibaan. Sidaasi awgeedna komishinku uu ka diiday xisbiyadii watay, iyaguna aanay cid kale kusoo bedelan. Weli waxaa iyaga aan la shaacin liiska magacyada musharaxiinta baarlamaanka oo Sabtida iyagana la filayo inay soo baxaan.
Sadiiq Maxamed Burmad, wariyahayaga magaalada Hargeysa, aad ayuu mahadsan yahay. Wararka doorashooyinka ayaa maanta inagu badan ee guddiga doorashooyinka qaranka ee waddanka Etoobiya oo kulan la qaatay axsaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu u kuurgeli doono cabashada ay axsaabtaasi usoo gudbiyeen. Xisbiyadaas mucaaradka ayaa dhankooda waxa ay guddiga ka codsadeen in gebi ahaanba la kansalo kaararka codbixinta ilaa haatan la bixiyey, iyagoo xisbiga haya talada deegaanka Soomaalida ku eedeeyey inay afduubteen doorashada, arrintaas oo uu xisbigu gaashaanka u daruuray. Dhanka kale, waxaa maalintii afraad magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada ee dalkaas ka soconaya mudaharaadyo ay dhigayaan qaar ka mid ah qowmiyadaha qowmiyadda Amxaarada, kuwaas oo ay uga cabanayaan dhibaato lagu hayo, sida ay sheegeen, qowmiyadooda iyo dowladda oo ay sheegeen inay ku fashilantay inay ilaaliso ammaanka shacabkooda. Faahfaahinta wararkaas waxaan weydiiyey waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo marka hore inoo faahfaahinaya kulanka dhex maray guddiga doorashooyinka Etoobiya iyo axsaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka.
Cabdifataaxo, kulankani ka dhacay magaalada Addis Ababa wuxuu dhex maray xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ka tartamaysa doorashada bilooyinka soo socda ka dhici doonta dalkaas Etoobiya iyo weliba guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee dalkaas Etoobiya. Waxayna markaa xisbiyada mucaaradku ay usoo bandhigeen guddiga qodobo dhowr ah oo ay sheegeen in doorashadu markaasi dhibaatooyin uu ku hayo xisbiga talada deegaanka haya ee PP amaba Barwaaqo, waa siday hadal ku dhigeen. Waxayna marka qodobadooda ay markaas usoo jeediyeen cabashada, haddii aan dhowr qodob aan kasoo qabanno, waxay sheegeen in gebi ahaanba kaararka codbixinta maareyntiisii geed socodka la xiriirtay diiwaangelinta codbixiyaashu ay la wareegeen maamulkii gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka ee deegaankaasi, hay-adaha amnigana ay faragelin ku hayaan, islamarkaana musharaxiintii doorashada ka qayb qaadan lahayd xisbiyada mucaarad ku tartami lahaa handadaad iyo hanjabaad lagu hayo, qaarkoodna xabsi loogaba daray oo la xidhay. Waxay markaasi leeyihiin gebi ahaanba doorashada si aanan maaragtay uga qayb qaadano oo dhibaato kale u dhicin, go'aan kaloo kaa ka duwan aan u qaadanin, waa in guddiga doorashada arrintani uu ka jawaabaa. Waxayna marka ka dalbadeen guddiga in gebi ahaanba kaararkii codbixinta horey loo bixi la kansalo oo si cusub diiwaangelintu ay deegaanka uga bilaabato.
Guddiga doorashooyinka muxuu arrintaa kaga jawaabay marka?
Guddiga doorashooyinka, Cabdifataaxow, cabashada way dhegeysteen ee mucaaradku ay usoo jeediyeen, balse waxay sheegeen kow in ay si guud arrintani ay u baari doonaan in cabashadaasi ay jirto iyo kale, islamarkaasina deegaanka ay u kurgeli doonaan goobihii laga soo sheegay dhibaatadaasi, islamarkaana si deg deg ah ay uga jawaabi doonaan cabashada xisbiyadaasi si doorashada ay u noqoto mid labada dhinacba si siman ay uga qayb qaataan.
Waxaa muuqata marka in la eedeynayo xisbiga haya talada deegaanka Soomaalida. Marka ma ognahay jawaabta iyaga ay dhinacooga bixiyeen?
Ha, Cabdifataaxow, xisbiga PP oo ay BBC da la xiriirtay cabashada mucaaradkana waxay wax ka weydiisay, wuxuu tilmaamay cabashooyinkaasi ay mucaarad soo jeediyeen wax kama jiraan, waa sida iyagu sheegeen. Weliba waxay adeegsadeen ereyga ah cabashadooda inay salka ku hayso cabsi ay ka qabaan doorashada. Sidoo kale waxay sheegeen in iyagu taageerayaal badan ay haystaan, cabsina ay ka qabin doorashada. Waxayna ku taliyeen in wixii cabasho ee jira haddii caddayn ay u hayaan guddiga doorashooyinka oo mucaarad iyo muxaafidba u dhexeeya ay u gudbiyaan oo ayna soo eedeynin xisbiga talada Dhanka kale, Cabdifataxow, doorashada dalka Ethiopia oo haatan muranka hareeye ee deegaanka Soomaalidana xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada ay isku haystaan, waxaa la filayaa in 8 usbuuc kadib ay dhacdo, waxaana markaa u tartamaya 50 xisbi oo dalka Ethiopia ka diiwaan gashan. Lix ka midna waa xisbiyo heer qaran. Xisbiyada mucaaradka oo ay ka mid yihiin OLF iyo OFC oo labaduba deegaanka Oromada ka diiwaan gashan heer qaran ahaana doorashada waa ay qaadaceen, balse geedi socodkii howlihii doorashada marxaladeedii halkeedii ay ka socotaa.
Intaadan ka bixin marka, Cabdiraxmaanow, wararka ka imanaya waddanka Etoobiya waxay sheegayaan in halkaas ay mudaharaadyo ka soconayaan. Maxay yihiin mudaharaadyadaas?
Cabdifataxow, maalinta la afar magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada ee dalkaas Etoobiya waxaa ka socda mudaharaadyo, waxayna mudaharaadyo markii u horreysay ay ka bilowdeen maalintii Isniinta magaalada Dese oo ah xarunta gobolka Wallo, oo ay ku dagaalameen qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada oo halkaasi wada dega. Mudaharadayaashani oo shacabka qowmiyadda Amxaarada kaga cabanayaan dhiigga qowmiyadda, sida iyagu ay sheegayaan, ee maalin walba lagu daadinayo gudaha Etoobiya, waxayna markaasi ay sheegeen in lagu bartilmaameedsaday deegaanada Benishangul oo Etoobiya ka tirsan, galbeedka deegaanka Oromada iyo gobollo kale. Waxayna markaa mudaharadayaashu leeyihiin dowladdu waa ay ku guuldaraysatay inay ilaaliso amniga shacabka qowmiyadda Amxaarada, iyagoo dalbanaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, maadaama ay fashilmeen amniga qowmiyadda Amxaarada ilaalin waayeen, in maxkamadda dembiyada dagaalka ICC lasoo taago.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socday, balse markan Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu dilay Dr Xasan Cismaan Ciise, Dr Buurane, oo ahaa dhakhtar ku takhasusay cudurka maqaarka, kana mid ahaa dhakhaatiirta aan dalka meelma uga bixin muddadii dheereed ee dagaalada sokeeyey. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dhakhtarka la dilay xilli uu kasoo baxaya gurigiisa. Ilaa iyo haatanna may jirta cid sheegatay mas-uuliyadda dilka iyo cid loo qabtayba. Haddaba si aan wax badan uga ogaano taariikhda dhakhtarka iyo howlihii uu qaban jiray, waxaan khadka telefoon kula xiriiray Dr Maxamed Maxamuud Xasan, Dr Bide.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ma dhinta waa ilaah. Runtii saakay waxaana soo gaaray akhbaar aad waxaan u badan, geeri naxdin leh oo dhakhtar saaxiibkeena Doctor Xasan Cismaan Buurane oo isagoo kasoo baxaya gurigiisa gardada kasoo degaya meeshaasi ay ku heleen koox bistoolade, meesha ay ku dileen isagoo u socda xaruntii shaqada.
Allah u naxariistee, Dr Buurane nin caynkee ayuu ahaa?
Allah u naxariistee, Doctor Buurane wuxuu kamid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muddada dheer dalkan usoo shaqeynayay, nin aad u naxariis badan oo dadka mataqaana u gargaara. Wuxuuna kamid ahaa dhakhaatiirtii dalka aan ka bixin muddadii burburka uu jiray oo dadka la qaybsanaya dhibaatada, una soo shaqeynaya, ummadana gargaar badan u fidinayay, dadkana wax badan usoo taray ayuu kamid ahaa. Nin aad wuxuu ahaa naxariis badan oo aad u gargaara.
Dabcan Doctor Bidey, adiga laftigaaga Doctor Buurane, Allah u naxariistay, waad soo wada shaqayseen muddadaas dheer, maxaa lagu xasuusan doonaa?
Runtii waxaa lagu xasuusanaya dhakhtarka wuxuu kamid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee farakotiriska ee u haray dalkaani ee ka shaqeynayay, ummadda gargaar u fidinayay, wax badan u qabtay. Wuxuu ahaa dhakhtar daaweynta guud buu ahaa, khaasatan wuxuu daaweyn jiray cudurrada dermatologicada, cudurrada maqaarka ayuu aada u daaweyn jiray oo aada loogu xusuustaa magaalada Muqdisho oo si badan shaqo uga qaban jiray. Dhakhaatiirtu waxay kamid yihiin dadka birmageliyada oo la rabo in la dhowro, aada ugu baahan. Runtii gacanka xaq daran baa dishay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, kutubkiisa gacanta midiga Allah ka siiyey, Jannatul Firdowsa Allah ugu bishaareeyo. Runtii waa la dhimanaya, qof kasta waa dhimanaya, laakiin waxa weeye arrintaasi arrin runtii dareen culus nagu reebtay, naxdin ayay nagu noqotay haddaana dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Midda dareenkiina waan ku weydiin doonaa, laakiin meydka dictoorka goormaa la aasi doonaa marka?
Runtii isla maanta waa la aasaya. Hadda meydkiisi waxaa lagu meerayaa isbitaalka Madiina, meeshaa la geenayna in lagu aaso haddii aan la idmo oo dadka iskugu imaanaya intii kasoo gaari karta.
Dabcan markii warkaa uu idin soo gaaray in la dilay Doctor Buurane, waxbaad dareenteen. Marka bal dareenkiina ka waran haddaad tihiin dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho.
Runtii dareenkeena aad buu u kacsan yahay. Runtii waxay noqotay arrin culus oo runtii aan ka naxnay, oo runtii dhakhaatiirtu waxay kamid yihiin dadka bulshada u gargaara, u shaqeeya, dadka bermageejada ayay kamid yihiin, waa dadka la rabo in la dhowro ayay kamid yihiin. Runtii dilkaasi loo geystay Doctor Xasan Buurane waxay nagu abuurtay arrin shucuur badan oo runtii aad noo naxdin gelisay, waayo dhakhaatiirtu waxay kamid yihiin dadka mataqaanaa oo aad u muhiimsan oo dalkan u shaqeynayay. Ninkaas wuxuu nin aqoon loo ahaa, nin muddo badan soo shaqeynaya weeye. Isagoo kaleeto nin sahal lagu heli kara maahan aqoontiisa iyo khibradiisa. Marka arrintaas waxay nagu abuuraysaa dib u dhac aad u badan ayay keenaysaa oo arrintaasi uu qaban lahaa in meesha ay ka baxdo.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Maxamed Maxamuud Xasan, Dr Bidey, oo khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho iigu waramayay. Facebooka bal aan fursadda siya qaar ka mid a dhegeystayaasheena. Cabdisalaam Kajooje oo kasoo qoray Galdogob waxa uu leeyahay: Ilaahay ha u naxariisto Dr Buurane maanta lagu dilay Ee magaalada Muqdisho. Runtii waxa uu ahaa dhaktar waaye araga, laakiinse waxaa aad loola yaabo ama looga naxa ah in iyadoo lagu jira bisha barakaysan weli la iska qubayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed si bilaa micnaa. Waa tahay, bal markana ciyaarihii aan eega. Ee xalay waxaa dhacay kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda Man City ayaa waxa ay dib ugu soo laabatay 11-ka dhibcood ee horyaalkaasi ay ku hogaaminaysay, kadib markii ay kaga adkaatay kooxda Aston Villa 2-1. Aston Villa goolka waxay dhalisayba 21 ilbiriqsi markay ciyaartu socotay, hase yeeshee laba gool oo degdega ayaa ay keensatay kooxda Man City, sidaana guusha ay ku raacday. Tottenham natiijo midaas oo kale waxay kaga adkaatay kooxda Southampton oo marti u ahayd, waana ciyaartii ugu horreysay ee kooxdaasi guul gaarto kadib markii laga diray tababarahoodii hore Jose Mourinho. Caawan waxaa dhici doona hal kulan oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska 10-ka fiidnimo waqtiga Bariga Africa. Leicester City ayaa waxa ay u ordeysaa, waxay ka hortegaysaa kooxda West Bromwich Albion. Markanse barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo Hay.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Shukri Axmed Muuse oo joogta Qardho. Waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Axmed Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kambala sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdiraxmaan Axmed Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiy Shukri Axmed Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cambaro Jaamac Bare oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Ciro. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ciro amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cambaro Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Madiino Jaamac Aadan oo joogto Qardho waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Jaamac Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Jaamac Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiino Jaamac Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Siciid Daahir Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Jaamac Yuusuf Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yaman 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Yuusuf amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Siciid Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Culimo Cabdirashiid Xasan oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Faarax Cabdirashiid Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yaman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Faarax Cabdirashiid Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Culimo Cabdirashiid Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Raxmad Diini Warfaa oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Faysal Diini Warfaa. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Diini amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Raxmad Diini, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Khaliif Maxamed Cabdi oo joogo Qardho waxa uu baafinayaa Daawuud Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Khaliif Maxamed Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cabdinaasir Daauud Cigaal oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Deeqa Daauud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Daauud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdinaasir Daauud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Shamse Jaamac Ciise oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Fardowse Jaamac Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fardowse Jaamac Ciise amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Jaamac Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Shukri Cabdulle Xasan oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xamdi Cabdulle Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shukri Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Nuur Saciid Cali oo joogo Qardho waxa uu baafinayaa Maymuun Saciid Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Germany sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Saciid Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan Warkeeda hala gaarsiiye Nuur Siciid Cali, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cusmaan Faarax Saciid oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mahad Faarax. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Garowe. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Faarax amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cusmaan Faarax, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baar Maxamuud Axmed oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Cabdifataax Maxamuud Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdifataax Maxamuud Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Baar Maxamuud Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cawil Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caashica Axmed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cawil Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Zaynab Cabdi Shire oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Caydaruus Cabdi Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Caydaruus Cabdi Shire amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Zaynab Cabdi Shire, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Faysal Xaashi Nuur oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mustaf Xaashi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Xaashi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cali Cabdiraxmaan Aadan oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Sundus Cabdiraxmaan Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sundus Cabdiraxmaan Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Cali Cabdiraxmaan Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Axmed Nuur Maxamuud oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maryan Nuur Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Axmed Nuur, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Khadiijo Maxamed Yuusuf oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Yaasiin Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Zambiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yaasiin Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Khadiijo Maxamed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cabdinaasir Warsame oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdishukri Warsame Abshir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdishukri Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinaasir Abshir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Yaasiin Axmed Cabdiraxmaan oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Najmo Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najmo Cabdiraxmaan Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiye Yaasiin Axmed Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Xaawo Cali Muuse oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Faadumo Cali Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaawo Cali, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faarax Cismaan Maxamed oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Salmo Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Salmo Cismaan Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faarax Cismaan Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Aasiyo Xuseen Cabdulle oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asma Xuseen Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Xuseen Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiyo Xuseen Cabdulle, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Masbel Suldaan Carab oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Hani Suldaan Carab. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hani Suldaan Carab amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Masbel Suldaan Carab, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Faysal Ibraahim Yuusuf oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Asma Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Garowe. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Faysal Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cumar Maxamed Aadan oo joogo Qardho waxa uu baafinayaa Axmed Maxamed Xaamid.
Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Maxamed Xaamid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cumar Maxamed Aadan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Maymuun Ibraahim Cali oo joogto Qardho waxay baafinaysaa Faadumo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maymuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Caysho Cawaale Wardheere oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ubax Cawaale Wardheere. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Cawaale Wardheere ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Caasho Cawaale Wardheere, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Gaashaan Cali Roble oo jooga Garowe. Waxa uu baafinaya Faadimo Cali Roble. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cali Roble amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Gaashaan Cali Roble, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe. Baafintani maanta waa naga intaa.
Caasha iyo Faysal Bishaar Aliga aad ay u mahadsan yihiin barnaamijkii baafinta ayna la socodsiinayeen. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya idaacadda duhurnimo oo ay soo saartay Kawthar Maxamed Cabdulaahi ee Mubaarak Cabdulla inoo farsameyna. Waxaynu ballanaa hadduu baydmo 5ta galabnimo inta ka horeysa waxaanu iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.